Talooyinkan ku siinaya waxay tahay, haddii aad tahay qof xaaladani haysato biyaha degdeg. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawow. Haddaad hore jirtaan, baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena xogta caafimaadka ayaynu waxaynu ka eegaynaa, haddii Ilaha idmo, kale xad walba mar walba waynu ka helnaa inaynu isla wadaagno waxyaalaha ugu muhiimsan. Kule su-aal laysoo weydiiyey, inta badan dumarka iyaban aada uga hadli jiray, su-aalba maalin laysoo weydiiyo xagga ragga ahayd. Marka ayadaynu xoogaa isar dul taagi doonaa haddii Ilaha idmo. Haddaynu ka wada gaadhsiinayna waan dhammaystirayna barnaamijka, haddaynu ka gaari weynana laba qaybood baynu ka dhigaynaa. Wuxuuna ku saabsan yahay, haddii Ilaha idmo, oo uu soo weydiiyey daawadahani, kule waa inan raga, waxaa la dhaho biyobaxa ama degdeg ah, oo qofku inuu biyaha si degdega ugu yimaadaan markuu hawsha ku jiro ama xaaladaas oo kale markuu rabo inuu galaba. Marka haddaad nagu cusub tahay, wixii ra'yaaga hoos noogu reeb, subscribe to like barnaamijka ka ilaawin si asxaab badan u gaadho. Wixii aad ka cabanaysid ama markaa talo uga baahan tahayna inaanu tala bixin ka bixinana, xagga hoose emailka iyo telephone numberkaas aad nagula soo wadaagi karaysaan. Marka haddii Ilahay idmo, si guud markaynu uga hadlayna, xaaladani waxay ku dhacdaa inta badan ragga, weliba qarniyadan hadda la joogo aad bay u badan tahay, waana la arkaa mar walba inay dhacdo xaaladaasi. Marka si oo kooban baynu si dul taagi doonaa. Dad badanna way ka cabanayaan, waxaana la sheegaa 60% ilaa 70% in ragga maanta nool ama qarniga noole ay ka cabanayaan in waxa la dhaho premature ejaculation ama inuu hore uga yimaadaan biyuhu. Waana problem badan oo hadda haysto bahda caafimaadka iyo marka goobaha caafimaadka la yimaado xaalado badanna ay ka dhaceen. Marka halkan waxaan idinku soo koobaya, haddii Lahaydmo, haddaad nin tahay oo daawanaysid, haddaad xaas tahayna ninkaaga waad kala talin karaysa insha Allahu tacaala, ilaa sideed qodob oo keena xanuunkan, xanuun ma odhan karina, xaaladan qofka haysata inuu ku dhaco. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale daaweyn ma leeyahay iyo maxaa daawo iyo talan bixinta intaynu barnaamijka gaadhno insha Allahu tacaala. Wixii aad markaa u baahan tahayna xagga hoose nagala soo wadaag. Sidaynu sheegnayba, waa dhacdo inta badan iska haysata dhalinyarada iyo ragga maanta noolba, 60% ilaa 70% sida warbixinadu ay sheegeen. Research badanna waa laga sameeyey, waxyaalo badan baad internetka ku arkaysa. Hadda markaa maadadan baadhayay oo kale, qof walba wax ka qoray, mid wax iska qoraya isagaan cilmigeeda u haysan, mid cilmi ahaan wax uga qoray, mid doonaya un inuu wax sheego un, waxyaalo badan baa laga sheegay. Laakiin researchada laga sameeyey iyo dhakhtaradan physiotherapy ama psychologyga ee dadka niyadda u dhisa warbixinada ay soo koobeen oo kale, qodobo badan bay kusoo koobeen. Intaynu ka gaadhna baynu eegayna haddii Laha idmo. Marka waxaan leenahay aynu wada soconno, haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahayba aynu kala wada faa'iidaysano. Inta badan xanuunkan ama dhacdadani qofka waxay ku dhacdaa baali markaa problem uu ka haysto nafsiyan ama uu stress dareemayo ama isku buuq uu jiro oo kale, oo problem hadduu jiro. Qodobka koowaad waxay samaynaysaa qofkaas inuusan relaxation dareemin, kadibna ay biyuhu si degdega uga yimaadaan. Waa qodobka koowaad ee la yidhaahdo in uu yimaado oo xaggii dareenkiisa, maskaxdiisa buuq baa ku furan, marka qofkii ma hanan karayo. Marka haddaad qoladaa ka mid tahay, ayadana way kugu dhacaysaa oo talaad u baahan tahay. Waxaa kaloo iyaduna yimaadoo kale in xanuuno qofka ay kusoo dhacaan oo hormoonadaasi ay wax ka khaldan yihiin jidhkiisaasi, weliba hormoonka muhiimka rag iyo dumarkaba, thyroid glandkaasi ay ku yimaadaan. Inta badan asagu midaan raggu lahayn waa jiro oo la yidhaha prostate oo kale. Qofku markuu xaaladaas oo kale ku dhacana way iska yaraatay hamadiisu ama biyihiisu deg deg ayay uga yimaadaan. Marka qodobka labaadna waa xaalad caafimaad oo lasoo wajahdo dheecaanadaadi jidhka ku jira. Marka is odhanin problem badan ayaad qabtaa. Ka saddexaad ee weliba innaka hadda inoogu badan dhalinyarada iyo wixii haysta waxa weeye waa balwadda oo uu ka koob yahay qaadka. Waxaa kaloo soo raacaa waxaa la yidhahda sigaarka, khamriga, inkastoo khamriga qudhisa laga reebo haddii Ilaahay wixii cilmiga ahay in runta la isu sheegaa moogta fiican, laakiin sigaarka iyo qaadku labaduba aad buu dhibaato ugu yahay oo qofku awooddiisiibaa yaraanaysa marka uu isticmaalo. Waayo markaad qaadkani cunaya iyo sigaarka badan oo cabayo, qofku unugyo badan oo jirka ka mida baa dhimanaya, difaacagiina hoos buu u dhacaya, qofkii tamar badan ma yeelanayo.
Kadib waxaa kaloo ugu muhiimsan oo kale iyaduna markuu qaadkaa iyo waxaasoo dhan uu cuno, qodobka saddexaad, awooddiisina hoos u dhacdo, aadna ugu badan dalkii Soomaaliya. Hoos u dhac badan baa ku yimid oo 70% waxaa dhahaa raggaa Soomaaliyeedna oo ka mas-uul yahay, halka caalamka kale la dhaho 80% oo kale sigaarkana ka mas-uula inay hoos u dhac uu ku yimaado. Sidoo kale waxaa dhici karaysa baa layidhi dhaqamo la sameeyo baa dhici karaysa oo weliba iyada research badan uu ka yimaado. Dhaqamada waxaa ka mid ah aynu isku soo koobayno waxaa la dhahaa daawashada aflaamtan qofka dareenkiisa kiciya, iyo waxaa la masturbationka inuu sameeyo suu qofku biyaha iskiisa iskaga keenaba. Marka qodobadaasi dhan markay dhacaan, waxaa ku imanaya qofkii awooddiisi baa yaraanaysa jir ahaaneed, kadibna qancin badan ma samaynayo. Laakiin mid baa laga soo reebay. Waxaa la yidhaahdaa inta badan qofka dhalinyarada 18 ilaa 35 oo kale way iskaga dhacdaa, waa lagu arkaa, weliba markuu guurka ugu horeeyo oo kale, waayo farxad badan buu qofkii dareemaya, baahi badan buu qabaa. Marka waxaa la yidhaahdaa 18 ilaa 35 oo kale da'daas markay gaadho way isku arkaan oo wax normal oo caadiya, waana xanuun lamana qarsan karayo, qofka lagama xishoonayo. Su-aalahana waa la isweydiiyaa si tala bixin caafimaad lagaaga siiyo. Haddaad dhalinyarada tahay oo la kulantid oo intaas soo sheegna aad ka badbaadidna, waa wax iska dhaca, hadhow dib ay ka saxmayaan. Laakiin waxaynu leenahay waxaa koowaada keena qofku waa inuu stress haysto ama welwel badan hadduu jirkaaga ka jiro. Sidoo kale stresska waxaa lasoo yaraayo qofku inuusan ama guurka ama qofku la noolyahay ku qanacsanayn wuu kuu keenayaa. Xanuuno problem jiro oo la yidhaha hormoonadaadani uu ka khaldan yihiin, thyroidkaas oo kalena wuu kugu keenayaa, oo dheecaano badan hadda jirkaagu siduu u shaqaynayo xanuun kula soo dirsoo kale aada buu uga qayb qaadataa inaad keentid, oo sida dadka macaanka oo kale awooddiisii baa yaraanaysaa. Qaadkii oo kale, sigaarkii, khamriga iyadana soo raacay laakiin uu aada iyaduna u yaryahay, iyo daawashada aflaamta. Intaasoo dhani waxay ka qayb qaateen waxa la yidhaahdo in qofka biyihiisa soo degdegaan, marka laga reebo qofku dhalinyarada markaa guurka ku cusub. Marka waa xaalad caafimaad oo mar walba dhacda, waxnana aan ka welwelin, waa lala tacaali karaya. Laakiin problemka jira wuxuu yahay daawooyinka ugu badan ee la dhaho hadeerta waxbaa lagu xoojiyaa, inta badan waxba ma qabtaan, qaarkoodna wax rasmi oo kama samaysna. Waxay ugu talagaleen qofka niyadiisi markuu cuno inuu isdhaho waxbaad qaban karaysaa, oo niyadiisu ka dhaadhiciyo oo psychology isbedelo, dhaho awood badan baad leedahay, laakiin wax badanna kama qabtaan, cawaaqib xumo badanna way keenaan. Inta badan waxaa lala tashadaa dhakhtaradan psychologyga dadka la taliya marka xanuunkaagi la ogaado, problemka maxaa keenaya iyo waxa kugu sababaya, insha Allahu tacaala. Muuqaal kalena waa idinka samayn doonaa insha Allahu tacaala cuntooyinka ugu fiican ama aad samayn karaysa haddaad cuntida aad xaaladda aad kaga bixi karaysid insha Allahu tacaala. Marka talooyinkan ku siinaya waxay tahay, haddii aad tahay qof xaaladani haysato, biyahaaga deg deg usoo baxayaan oo kale, horta balwadda haddaad leedahay waa inaad joojisaa, haddaadan joojin karinna aad yaraysaa, sidii sigaarkii iyo qaadkii. Welwel hadduu ku haystana markaad dhakhtar la tashataa oo tirahdaa arrintaasay haysata si loo xaliyo, reerkuna uusii dhisnaado. Haddaa qof dhalinyaro aad tahayna oo xaaladana kale ku haysato, hadduu guriga ku cusub yahayna way iska dhacdaa, ka welwelin, hadhow dib baad ka fiicnaanaysa insha Allahu tacaala. Qodobka aadka u muhiimana waxa weeyaan markaad doonaysid inaad dareenkaa samaysa ama galmadaas oo kale, wayna markaa calooshaada aysan fuul noqon oo qof calooshiisa buuxdo aysan noqon. 5 saac 4 saac ka hor waa inay calooshaadu aada wax sii cuntaa, awooddaadii markaa way ka qayb qaadanaysa. Laakiin haddii calooshaada ay buuxdo wax badan kama qaban karaysid. Waxaan la dhaha romantic oo kalena waad samayn karaysaa inuu Af Soomaali kusoo sharaxayno, waayo marka mawduuca la baarayo ereyadiisa xoogaa af Soomaaliya ku yarka kano in waxyaalo badan inaan idinla wadaago ay iska adag tahay. Marka insha Allahu tacaala barnaamij muuqaalka kan ku xigana waxaan ka samayn doonaa bal cuntooyinka kaa caawinaya haddii lahaydmo. Haddii dhibaatadaas ku haysana xagga hoose nagala soo xidhiidh si aanu si gaara talabixin kaaga siino, ama halkan idinka jawaabo ama bahda caafimaadkii kale aan ku xidhanahay si talabixin idinka siiyaan insha Allahu tacaala. Marka lixdaa qodob aan kor kusoo xusay way keenaan.
Talooyinkanna waa inaad qaadata aan kuu sheegay. Kadib insha Allah waad ka fiicnaanaysaa, laakiin wax dawo kaa kaxaynaya moogtay ma laha. Wixii talaana xagga hoose noogu soo gudbi insha Allahu tacaala. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, aad baad u mahadsantihiin.